Siinin bismillah, wax kula dhashtay asaas kugu sameynaya weligay wallaahi ma arkin. Ilaahay aa ii jeeda, ani bini aadina ahay, qalad waa gali karaa. Waxaan weydiinaa, maxaa idinku sameey? Waayo anisaan la igu sameynooya? Maxaa ilmahayga, maxaa rabtiin inay hooyana u haysanin, aabbo ma haystaane, agoon waaye, haddana hooyo la-aan maa la dhigaa ilmihii?
Qalbi habo, soo dhawow Zahra Caday. Haye.
That up to the whole story in small detail. I mean, I went after I got married, had my children, and
Af Soomaali ku hadal. Halow, halow, af Soomaali ku hadal.
Sorry, sorry, wallahi raali ahow. Maxaa la dhahayay, marka ani aroosay, ilmo aan dhadhalay, alxamdulilah, nolosha le iska nooleen, alxamdulilah, waa shaqaysanaynay, ilmaheena korsanaynay, ani ninkaygii. Hadda ninkayga, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay 3 years, 3 sano aa hadda laga joogaa. So I mean, life was okay, alhamdulillah. I mean, waa la qoray waxaas dhan, but and then I guess, well, I'm sorry, let me back up. But before my husband died, ninkayga intuu u dhimanin, maxaa la dhahayay, aniga wadna xanuun igu dhacay, waa I had a heart attack basically. Marka wadnaha ay istaagay, coma iyo waxaas dhanaa ku jiray. Alxamdulilah, waa kasoo kacay hadda. I had 5% chance aan noolaado, but alxamdulilah, Ilaahay ii jeedas. Marka bateria la igeliyey because my heart wasn't working. Bateria la igeliyey and alxamdulilah, hadda 10 years uu igu jiraa. My 10 year is up, so they have to change it every 10 years. Marka after that, ninkayga dhintay. Now I'm in Africa. Basically, the way I came Africa, saa u imaaday waxa waaye walaashaydii, walaalahayga dhan ay dhaheen, "Zahra, Qur-aan fiicanaa u baahan tahay, meesha oo meelaa ku geynaynaa Soomaaliya, wadankii aa ku dhashatay, Qur-aanka meesha u fiican, meel kale iska daa. So adina Soomaaliya maba arkin, maba xasuusatid say tahay, soo baxi, raac walaashayda oo hadda Soomaali deganaa," dhahday. Soomaaliya igeysay. Anyway, aniga hadda 5 bilaa Soomaali joogay. Sababta aniga waxaa laiga ogaalay hal bil inaa meesha jooga, but end of 5 month, shantii bil waxaa dhacday walaashaydii oo idhahaysay, walaalahaygii dhan isku imaadeen, ani lay dhahay, "Qur-aanaa lagu akrinaa meesha, maskaxdaadii iyo wadnahaadii ha ku soo degaan, insha Allah waa baxeenaa." Anigana waa iska aaminay, walaalahayga waaye, so maxaa u aamini waaye? Waa la soo koray. Marka walaashana inta la jooga waxay ugu samaysay, anooba inta joogay, inta ma ahee, Soomaaliya markaa joogay, waxay ugu samaysay, waxay dhahday, "Zahra, meelaa ku geynaa oo Qur-aan lagu akrinayo, dad fiican waaye, meel fiican waaye, gabdha adi camal waaye oo iska fiican oo Qur-aanka baranayaan, Qur-aanka lagu akrinayo, 2 isbuucaa joogaysaa, ka badan ma joogaysid, abaayo." Okay aan dhahay. Ani waxaan dhan waa aaminaya, I'm following everything, waa la socdaa le walaasha, waa iska aamina, waa iska aamina, waa iska socdaa. Okay aan dhahay, bes. Meesha waan galay. Markaa meesha galay, Qur-aan dugsiyaa lay dhahay lagu akrinaya, sheekh fiican joogo, sheekhyaal joogaan. Of course, inta ani waxaasaa u imaaday maha Soomaaliga. Okay aan dhahay, that's all I need. One month passed by, 2 months passed by. We're on 3 months. Come to find out, the place, way before it was even months, the second day I was there, I noticed is a nut place. I'm not a mad person, I know that for a fact, but my sister put me in a mad house. Dad waalan way igelisay.
Meel dhaqan celisaa lagu geeyey.
So meesha where, yes, that's exactly where she took me. So little me thinking, me, I'm so honest. I'm thinking my siblings are honest as well, which they have been their whole life. But this one part I don't understand. They put me in a mad house. I call them, I tell them, "Hey, this is a mad house."
Fiiri, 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 Soomaali ku hadal.
Waa wacay familigayga.
Ha, familigaygaan wacay. Markaan wacay waxaan dhahay, fiiriya, meesha hal barayaan joogay. Waxaan dhahay, meesha dad waalanaa jooge, adisay kaa tahay? Aan dhahay, walaasheedi, meeshaan kaali dhaqsi imaaw, iga bixi meesha, ma laga bixi karo.
Hold, hold, hold. Marka okay, adiga pacemaker kugu xira marka Soomaaliya lagugu celinaya, right?
Yes.
Okay, dawadaadan waa qaadataa. Marka meesha lagu geeyo dawada ma lagu siinayo?
Oh, no. Meesha markaa ka soo baxay, meesha markaa ku jiray daawadeyda waa la ii diiday for number one, which I end up having seizures. I take seizure medication, I take heart medication, all of them way ii diideen. Dadka meesha ka shaqeynaya waxaa la dhahay hala siinin, daawadii dhan waa la qaatay. And she, my sister who was living in Somalia, markaa meesha kasoo baxay, the reason I was soo baxay was because I had to fight for my life. I told them I can't stay here or else I'm gonna die in this place. So anyway, way soo bixisay finally because I had to fight her to get out.
Halkaa ii istaag. Halkaa ii istaag, halkaa ii istaag. Meesha dhaqan celiska ah dadka ma silsilad lagu xili jiray, ma la dili jiray?
Oh my God, it was horrible. Subhanallah. Ilaahay meeshaas dad la jecel ma la geeyo wallahi. Iidana waxay igu haysay dad la jecelaa meeshaan la keenaa. Waan u sheegay, dadkan silsilaa lagu xiraa, waxaa lagu garaacaa the cords aa lagu garaacaa, fiilayaasha lagu garaacaa, iyaga dhan wejigoodi, gacmahoodi, dhabarkoodi, si xuna dadkan loo dilay. Subxaan Allah. Waxaan dhahay, ani meeshaan iga bixi, haddii kale waa ku dhimana.
Adoo wadnahaada aa qalan tahay oo pacemaker kugu jiro aa meesha lagu geeyo oo dad lagu dhex ma lagu garaaci jiray marka adiga?
Oh no, ani waa iska celin jiray markay igu qayliya. Wallahi they tried. Ani waxay rabeen inay taabtaan. Waxaan dhahay, wallahi ma itaaban kartiin. Waan iska celin jiray aniga. Kuwa gabdhaha meesha joogaan maskiimiinta way baaqi jireen. Waxay dhaheen, Zahra, adile dadkaan iska celin kartid. Anaga wax ma dhihi karna. Waxaan dhahay, inaa hadishiin waay dadkaan inaa la dagaaltamiin. Dagaala ma ku taaban kara, ma itaabanin, alxamdulilah wallahi. Laakiin intaanay ha hadlaayeen, madaxa iga galaayeen. It was like so much depression and stress in there. Igii aabo and all that stuff wasn't good for my heart, and that's how I ended up having a seizure there. Even after the seizure, daawadayda ma la isiinaynin. It was terrible. And then after aan meesha ka soo baxay, walaashayda baasaboorkayda qaadatay, baasaboorkaygay ku dhegtay. Ani waxaan dhahay, hadda bes, meesha waan ka soo baxay, I'm going back home to my kids.
Waxyar iisug, waxyar iisug.
Ilmaha
Waxyar iisug. Qofka soo qoraya waa quraansaar, dhaqan celis ma laha. Haya habar yar, ani I trust you. Ani qof kale ani ma aamina. I trust you. Afkaaga waxa ani iiga sheegtay, and I don't trust any fucking person.
Aniga bismillah, Ilaahay weyne waaxida ii jeeday. Maxaa ka halaa aniga waxaan been ka sheegay? Subxaan Allah, Ilaahay aa ii jeeday. Ani waxaan dhihi lahaa le, ilmihiina haddaa jeceshihiin, dadkiina haddaa jeceshihiin, meeshaas meel dad la geeyo ma aha wallaahi. Ilaahay ha laga baqo.
Okay, maxaa dhacay marka?
Maxaa la dhahayay marka aniga kasoo baxay, walaashay baasaboorkiya ii diiday. Waxay dhahday, ilmahaada iska ilaaw, ilmahaada ma ku rabaan, meel ma u socotid, adi hadda anaa ku le, meeshaanaa joogaysaa. She said that like she's in control. Waxay dhahday, anaa ku le hadda, adiga you have nothing, ilmihii way ku naceen. Markaasaan dhahay, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, wallahi walaashaydaa tahay, Ilaahay ka baq. Markaasaa dhahay, wallaahi Abaa Xaliimo, Ilaahay ma ka baqay sida joog. Marka waxaan dhahay, ani waan baxaa, bes waa baxaa. Ma baxay siday dhahday. There's no way, absolutely not, you're not going anywhere. Meel ma
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Allahu Tacaala.
Allah, wallaahi. Iyadana daawadii way sii haysatay. Waxay dhahday, daawo ma qaadanaysa, daawo ma u baahneed, qur-aanaa lagugu soo aqrinay. Waxaan dhahay, meeshaas wallaahi qur-aan maba laygu aqrinay. Meel waalimaa dadka qur-aan lagu aqrinaya? Iyagii dadkii meesha ka shaqeynaya are nuts, so iyagii maa qur-aan kugu aqrinaya? Ilaahay laga baqee. Ani wadankii wixii aan u sheegay, walaalahayga dhan waan wacay. Runtii haddii lagu sheego, waan u sheegay. Waxay dhahayaan, Zahra, adiga waa iska waaloysaale, waxaas ma jiro, joog iska dulqaado,
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga markaan sheekadaada deeply igu sheegtay, I think your husband has a money. Ninkaaga lacag kaaga dhinta, hantiyaa leedahay.
Right, I come to find out that my family, the reason they probably doing this to me is what I'm saying. Why else? Because I've never done anything. Well, they wax ma ku sameynin, way ogyihiin ani waa naxariis badanahay, dadka waa jeclahay. Marka iigi hadda intay ka kaceen lacag leh, lacag darar.
Marka waxaa
Lacagtayda ani aan haysto iga qaatay.
Ha, lacagta adiga iyo hantida ninka kaaga dhintay ayaa la rabaa in lala wareego oo adna aa meesha ku dhimatay. That's the only reason, Soomaaliye, nothing else. Haddaa khaldanahayna isaaxa, aniga warkiina kama weyni. Caruurta Maraykanka ay jiraan, sugo, sheekadoo soo socotaa. Nothing else. Ani wax kale meeshaan uguma jeedo because gabadhan waa masaakiin, waa ujeedin. She have never done one bad things. Gabadhan hantida adduunkay leedahay. Haddana maanta wallaahi waa usoo qaaraamay oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa i og, wallaahi baa idin dhahay, waa usoo qaaraameeyey. Soomaali waan kasoo saaray, ma fahanteen? Lacagteeda iyo waxeeda dhanna walaalkeeda ku tumanaya oo Maraykanka joogo oo kaararkeeda dhan haaya. Gabadhan cunto dugsiyay dhiganaysay, way iga sheekaysay, cunto xitaa lama siin jir. Gabdhaha dugsiga usoo qaaraami jir. Can you imagine it? Quraac iyo qada wax dugsiga laga siin jiray, cunto xitaa lama siin jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ha, intaasay gaareen, intaasay gaartay. Lacagtayda la qaadanaya, cuntadina waa la iga qarinaya, cuntaha la siinin. Bismillah, wax kula dhashtay asaas kugu sameynaya weligay wallaahi ma arkin. Ilaahay aa ii jeeda, ani bini aadina ahay, qalad waa gali karaa. Waxaan weydiinaa, maxaa idinku sameey? Waayo anisaan la igu sameynooya? Maxaa ilmahayga maxaa rabtiin inay hooyana u haysanin, aabbo ma haystaane, agoon waaye. Haddana hooyo la-aan maa la dhigaa ilmihii? Ma no, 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 meel ma u socotidaa lay dhahay.
Haye.
Lacagtii way haysteen, ma rabaan cunto inaan cuno, daawana ma la isiinayo.
Dawada xitaa ayaga kaa xaraystay.
So Meesha dhan waa isku qasantay. Marka baasaboorkii waa lagu dhegan yahay, baasaboorkii waa la ii
Okay, sug, sug, halkaa ii istaag. The reason ay daawada
Wixii dhan idaa haysatay marka.
Sug. The reasonka oo daawada ugu diiday qoftan, qof pacemaker ku jiro waa ogaadayaa, waa qof wadnaha qalan oo ugu jiro wadnaha, waxaa ugu jiro caag maa tirahdeen, waxaa la pacemaker af Soomaali maxaa lagu dhaha, mashiin baa ugu jirto. Mashiintaas dawooyin ay qaataa. Micnaheedu fahanteen, dawada waa loo diiday. Sababta loogu diiday gabadha inay meesha ku dhimato unbaa la rabay, nothing else. Ilaahay ma dhihin baterigaasayto. Waxaa la rabay inuu baabaa, uu dhinta oy meesha ku dhimata. Wax kale, gabadhan inay meesha ku dhimato unbaa la rabay, nothing else. Ani wax kale iima muuqdo. Ani wax kale, idinka wax kale dee ii muuqdaan ii sheega. Ani wax kale iima muuqdo. Gabadha meesha inay ku dhimato unbaa la rabay, lacagteedana la wareega, hantideeda. Laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin, hanana may dhihin, dadka sadaqada Soomaaliyeed baxsadana maysan dhihin. Okay, marka habar yar waxaan ku weydiiyey Zahro, I'm so confused, sorry. Waxaan ku weydiiyey aniga adisa igu soo heshay. How do you where did you get my number from?
Allah, Adiga alxamdulilah, wallaahi xabiibti, wallaahi hooyo, amiin, waxaan dhihi lahaa adiga Ilaahay aa ii soo diray, wallaahi Ilaahay aa ii soo diray. Haweeni maalintaa Ilaahay u tuugaayo, adigana waxaan kaa halay maraa YouTube ku jiray, adaa kaa halay, adaa ku arkay. Marka I watched what you do, dadka waxa u sameysay.
YouTube ka soo qabatay numberkayga. Haye.
Markaas adaa ku soo wacay adigana, maasha Allah, ma ogise baasaboorkayga ku hashay hana, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa ii samaysay ma gudi kari, wallaahi Ilaahay aa ii jeeda. Baasaboorkaysaa ku hashay ma ogi. Alxamdulilah, baasaboorkayga i siisay. Sabti camalaa ku soo wacay way ahayd. Marka wixii dhan adaa ii diyaarisay macaanto. Ilaahay aa ii jeedana, Ilaahay aa ii jeeda. Ani sheekadayda ku sheegay, adigana dhaqso saasaa wax kasto waday. Good for me, like literally. And I'm a person who's quiet. Aniga ma hadli, dad hadal badan ma ihi, wallahi Ilaahay aa ii jeeda, dad hadal badan ma ihi. Keligayga le ahaani Soomaali keligay la joogay. Haddana waxaa dadkan dhan adig ku caawi kula shaqeeyaan hana maca Allah. Ilaahay, alxamdulilah, wallahi alxamdulilah.
I don't know what else to say. Maxaa kala dhihi karaa? You have been good to me. Wallahi, for somebody that doesn't know me, alxamdulillah, and dadkii ila dhashteen saan ii galaayeen Ilaahay la ujeedo. Yes, wallahi, I'm speechless. Alxamdulillah, wallahi ana haddaa meesha iga soo saari lahayn waa ku dhimani lahaa ilmahaygana for me and ilmahaygii hadda. Wallahi, I can't wait to go home and see my babies.
Why? For what reason? Maxaa isku dur gabadhan ma xanuunkay qabtaa? Wadnaha mashiina ugu jirto, wadnaha mashiina ugu jirto, inay dhimato unbaa rabtiin. Why? For what reason? Maxaa ka faa'iidaysin hadday dhimato? Ilmihii aabahiyaa ka dhintay, waa agoon. Iyada ilmo inaad dishaanaa rabtiin. For what reason? Maxaa ilmaha maxaa u dilaysa sabab?
Oh, I never thought something
Miyay maqashaa, habar yar Sacdiyo Sahro isku darsoome?
Like waxaan
Qadka wuu gogo'ayaa. Kameerada dami, kameerada dami ee shita. Qadka wuu gogo'a hal mar. Kameerada dami isu kameerada kaa daminaa.
aniga waxaan Story